Dadweynaha ku nool gudaha magaalada Saylac ayaa waxay dhankooda cabasho ka muujiyeen khashinka buuxdhaafiyey gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal. Dadweynaha ku nool magaalada Saylac ayaa ka codsaday maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac inay khashinkaasi wax ka qabtaan, maadaama ay dhinacyada caafimaadka u keeni karto dhibaatooyin. Sidoo kale waxay dadkaasi ka hadleen xaaladda biyo xumada ee ka jirta magaalada Saylac iyo dhinacyada dariiqyada isku xidhan magaalooyinka Saylac iyo Looyacaddo oo meelo ka mid ay soo gaadheen burbur, taasi oo aanay gaadiidku iskaga gudbi karin.
Markaa nadaafad darro ayaan ka hadlaynaa. Nadaafad darrada aawadeed haddii xitaa aanu qalab heli lahayn, anagu sidaanu yeeli muddo wuxuun baanu yeeli lahayn. Qalabna ma haysano, cid naga caawiso xag dowladeed, xag shicib midna ma hayno. Dowladdii hoose hawshan ka shaqaynaysana waa taa ka gaabiso oo dee waxba naguma tarto. Iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga gargaaraan oo ama qalabkana siiyaan ama dee dadkii ka shaqayn lahaaba loo soo diro nadaafada.
Waxaa loo baahan yahay gudaafadaas si wada jira in wax looga qabto, khaasatan dee xogayaha dowladda hoose. Khaasatan shaqadaa waxaa le xogayaha dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose waxaan leeyahay waa in sanitationka si joogta ah ama weekly ya in nadaafadda magaalada laga shaqeeyo. Dadku nadaafadda way ka shaqeeyaan, way ururiyaan, way gubaan, laakiin iyagaa isku xilqaama.
Gudaafada tahay wadayaalka gudaafadiisii ayaa meesha bacwal iyo caadado meel walba taalla. Wax maamul oo degmada ah oo wax ka qabanaya ma ay jiraan. Ule maamulna meesha kama jiro. Maamulka jiraan waxa weeya waa ku darashayo dantiisa ka hadlay. Biyihii waxaan ka tagnay kaliya xanuun baa ka qaadnay, dumarkii dikar bay ka qaadeen, milix bay ka qaadeen. Islaan sila ku dhalaysaa ma jirtaba. Waayo waxa weeya dumarkii nin walba saantiisa kula cararaya, oogu la cararaya meel biyana maxaa u doonay? Waayo agada waqtigii u saamaxeenba inay dadkii ku dhaqnaadaan biyo dee caadado liibiya dadkii kama baxaya. Marka cadaana waa taa weeyaan, waa taasoo iyana iyadaba dusha milixda wa soo baxda. Marka waxaan ka codsanaa maamulka dowladda ee Somaliland in arrinteeda ay u fiirsadaan oo wax ka qabtaan. Gudaafaduna waa ka daran tahay yani gudaafadu waxaan dhaafadnaaba waa gudaafad caag iyo bac iyo arweysa ayaa garan. Maamulkii degmada ee hawsha u xil saarnee dowladda hoose la leeyahay wax alla waxay ka qabataa ma jirto.
Dhanka kalena waxaa kusoo badanaya degmada Saylac iyo degmada Lughaya dad tahriibayaal ah oo iyagu ka imanaya dhanka xuduudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo raba inay usii tahriibaan dhanka dalalka Carabta sida dalka Yemen. Waxaana arrintaasi ka hadlay taliyaha booliska Saylac, Kayse Suudi Caraale.
Waxa ay ku daadinayaan meel geriyaado cidlaa. Wuxuu sitaa ka ugu badan caagad yar oo shamlaana oo nooca yaryar ah. Caagadaasi markaasi waxa weye gaarsiin mayso geedka. Waxa weye waxaan laga soo guraa oo iyagoo meelahan daadsan ayuunbaa laga soo guraa. Malabkooduna walaalaaba cunaba. Gaadiidyadu waxaan uga digaynaa inaanay dembi ku gelin oonada ay soo gurayaan ee ay dhigayaan banaanka cidlada, taasoo uu kala goostay waraabe iyo hada. Dhowaan iminka intii aanu qabanay 68 baanu qabanay dhowaan. 68-daasi waxaanu geynay Xariirad, Xariirad oo ah halka noogu dhow xuduud.
Dadka tahriibayaasha ayaa iyagu u lugeeya xilliyada kulaylaha banka la yidhaahdo Banka Geeriyaad oo ka sokeeya xeebta degmada Saylac. Intooda badan tahriibayaashaasi waxay haraad ugu dhintaan bankaasi u dhexeeya degmada Saylac iyo buuraleyda gobolka Awdal, taasi oo ay sababto inta ay ka dhuumaalaysanayaan ilaalada joogta kantaroolada tuulooyinka u dhexeeya magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Meelaha ay dadkaasi tahriibayaashu ka dhoofaan ayay dadka deegaanka ku sheegeen inay tahay tuulada la yidhaahdo Kafuura oo dhanka bari kaga beegan magaalada Lughaya una jirta 50 kilomitir iyo meelo u dhowdhow magaalada Saylac. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.